Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorame iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxay maanta si wadajir ah hambalyo ugu direen bulshooyinka ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, waxayna ku hambaliyeeyeen xuska munaasabadda 18-ka Mey oo maanta ku beegan 29 guuradii xuskaasi. Iyagoo hambalyada u diraya bulshada ayaa waxay idhaahdeen:
Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Isniin ah, bishuna tahay 18-kii Mey 2020, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, gudo iyo dibadba. Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaar ah aan hambalyo iyo duco u dirayaa bahda caafimaadka ee had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabkooda. Walaalayaal, sidaan ognahay, qaranka Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maadaama muddo 29 sano ah qarankan dibu iyo galeelidiisa waxaa loo huray naf iyo maalba, laakiin maantana waxayna hor taagan xanuunkan dilaaga ah ee shacabkeenna intooda badani aanay ku baraarugsanayn. Walaalayaal, haddii aanan shacabka iyo dowladduba aan dhan looga soo wada jeesan xanuunkan, waan ku baaba'aynaa. Sidaas darteed baaqaygu wuxuu yahay inaannu muujinno foojignaan oo ay dhallinyaradu ka ilaaliyaan waalidiintooda aan ka soo kabanaynin. Haddii dee inta dhallinyaradu suuqa ka soo qaado oo iska soo xasharaado, oo ay dee waalidkii ula tagaan, dee ka soo kaban maayaane.
Runtii waa ogeydeenoo sida loo xuso awel dee wayda ogeydeenoo waynu weynayn jirnay, laakiin maanta xaalad kale ayaa timi, xaalad caafimaad baa timi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunka maanta xuskii aynu farxadda iskugu imaan lahayn naga kala kaxeeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Caalamka meel kastoo la joogo waxaan leenahay maanta waa maalintii farxadda Somaliland runtii, oo meel walba oo qof Somaliland uu jooga ku faraxsan yahay maanta kol haddii la joogo 18 May xuskeedii 29aad.
Heegan baannu ahayn, waan u soo jeednay maalinta gooniskutaagga Somaliland. Waa muqadas, waanan ogollahay, waanan taageersannahay.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan igu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.